Maxaa xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe kadib la wareegitaankii subaxnimadii hore ee saaka ee degmada Runirgood ee gobolkaasi? Kooxda oo deegaano badan oo Al-Shabaab ah ka saartay dhulka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xaggee ay isugu geysay? Waa kuwee labada deegaan oo kooxda culayska isugu geynayso isla markaana ay doonayso inay ku mintido? Sidoo kale Hiiraan xaaladda Aboorey kadib dhaqdhaqaaqa saaka kooxda Al-Shabaab halkaas ay kula wareegeen. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya, dhammaantiin soo dhawaada. Kadib markii kooxda Al-Shabaab lagala wareegay degmada Runirgood, warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan kooxdu in deegaano kale oo gobolkaasi ka mid ah ay kasoo bixisay dagaalyahanadooda, iyadoo isugu geynaysa aagga Runirgood deegaanada u dhow sida markaasi magaalada Daarunicma ilaa Alkowthar oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan kooxda Al-Shabaab in wax loo qaateen ah ay la noqon leedahay in sidaa fudud gacantoodii looga saaray degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaas ay gudaha u galeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale commandoska Gorgor. Baaritaano kala duwan laga sameeyey, haatan banaanka magaalada looga baxay kadib markii si buuxda gacanta kooxda Al-Shabaab looga saaray degmada Runirgood ee gobolkaasi. Wararka la helaya waxay sheegayaan kooxdu in dhul badan oo deegaano iska yaryar ahaa dagaalyahanadu ay ka saartay, waxaana isugu geysay Runirgood ilaa iyo sidoo kale Daarunicma inta u dhexeysa. Alkowtharna kooxda waxaa la sheegay in masaajidkii halkaas ku yaalay ee kooxdu dagaalyahano badan xilligan isugu geysay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Inkastoo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay dul hehaabayaan, haddana waxaa la sheegay kooxdu in ay wax loo qaateen la noqon leedahay in degmada Runirgood oo iyagu markaasi saldhig u ahayd weyn oo ay markaasi gobolkaasi ka weeraraan meelo kala duwan si fudud gacantooda looga saaray. Waxaa bilowday abaabulkii ugu dambeeyey ee ka soconayay gobolkaasi in markan dagaal loo bedelo. Saakina deegaanka ugu horreeyay ayaa dagaal kooban lagula wareegay. Deegaankaas oo keliya ma jiri doonto oo deegaano badan ayaa jiri doona oo gobolkaasi ka tirsan, kuwaas oo kooxda laga saari doono. Afar tuulin waxay ka mid tahay meelaha ugu badan loo tafaxidinayo. Dhinaca kalena Hiiraan abaabul iyo sidoo kale ciidamo badan ayaa la dulgeeyey kooxda Al-Shabaab ee maanta gudaha u gashay magaalada Aboorey oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Deegaankaasi kooxda Al-Shabaab ay gaartay dhinaca webiga ay ka yimaadeen oo dhulkaas duurka ah ay soo mareen ee dhagaxa ah, ugu dambeyn Aboorey ay tageen. Dadka deegaanka ayaa uga baxay magaalada kooxda oo hadda wax shacab ah oo markaasi deegaankaasi gudaha ugu jiro ma jiraan. Dhinaca waadiyaasha ayaa la sheegay kooxda inay godad ka qodan saacadihii ugu dambeeyey, laakiin ciidamo badan oo dhowr deegaan iyo magaalooyin isaga yimid ayaa xilligan dul degan iyaguna, waxaana la sheegay in xilli walba dagaalkaasi uu qarxi karayo, kooxdana halkaasi loogaga saaro. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordha Aboorey Shabeellada Dhexe halkan isku nabadgelyo.